Inta la og yahay, laba carruur ayaa u geeriyooday cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay xaafadda Hayayaab ee galbeedka magaalada Boorama, kaasi oo uu sababay roobabkii ka curtay degmada Boorama. Waxaase mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo uu horkacayo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, oo uu weheliyo agaasimaha waaxda wasaaradda caafimaadka u qaabilsan public healthiga, Abiib Aadan Nuur, ayaa waxay howlgallo isugu jira wacyigelin iyo daaweyn ku tegeen xaafadda Hayayaabe ee galbeedka magaalada Boorama, taasi oo ay dadka uga digayeen halista uu keeni karo xanuunka shuban biyoodka ee laga dayrinayay maalmihii u dambeeyey oo uu ka jiray xaafadaasi. Haddaba dhakhaatiirta ayaa u aaneeyey xanuunka shuban biyoodka ama fuuqbaxa biyaha roobka ee ku jira harooyinka iyo nadaafad darro, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, taasi oo ay midmid dadka u weydiinayeen goorta uu dareemay shuban biyoodkani iyo inuu weli la soo xidhiidhay xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal. Isku soo wada duuba, waxaa xusid mudan inay tahay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal mid dhexda u xidhatay wax ka qabashada baahiyaha caafimaad ee bulshada kala duwan ee ku dhaqan gebi ahaanba gobolka Awdal. Howlgalkani ayaa kasoo beegmaya xilli uu ka socdo guud ahaanba tallaalka boolyadu gudaha magaalada Boorama iyo gobolka Awdalba. Xuseen Aataye Jaamac, telefishinka caalamiga ee Raya TV, Haye Yaabe.